Puntland baan ku hormarayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shacabkii Soomaaliyeed ee reer Puntland oo u diyaargaroobay qof iyo cod oo uu ku soo celiyey doorashadii 66-ka ahayd. Waa go'aan geesinimo leh, raganimo leh, hogaamineed. Mar haddaad aragta arrintu inay cakiran tahay, go'aan baa la qaata. Arrintaas lagu kalsoonaado. Wax walba haddii kalsooni darro la sameeyo, kalsooni darradu dee dhib badan bay leedahay. Madaxweynuhu uu xaq u leeyahay, sida dastuurka Puntland dhigayo, inuu guddiga khilaafaadka soo magacaabo. Cid kasta oo cod iyo calaf ka qayb qaadatay in arrintaasi xasiloonid u dhacdo, gaar ahaan guddigii Sade oo uu hogaaminayay Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax, waan u mahad celinayaa. Waa ay la socdeen ragaan wada garanayo sida Jenaraal Biixi, waxgaradka, aqoon-yahanada, waa idinkaga mahad celinaya. Waa loo baahnaa. Waxaa la yidhahdaa hadda ka horgabay tuduc waxaa ku jidhay Samatar Baxnaan uu leeyahay: "Libintii walaalkaa dhacshaa waa adoo dhigay." Gobolkii Gada masiibo rabaaniyaa ka dhacday, gobollo badanoo Soomaaliyeedna waa ka dhacday. Waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda beelweynta Sade oo qurba joogta ah iyo kuwa dhaqaalaha haysta, meel walbay joogaan, waxaan u soo jeedinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamaya 14-kii boqolka wararka xadadiisaan kuu salaamayaa. Waxaan maanta halka u soo fariistay dhowr qodob oo qaybuna Puntland tahay, qaybuna tahay gobolka Gedo arrimaha ka jira. Puntland baan ku hormarayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shacabkii Soomaaliyeed ee reer Puntland oo u diyaargaroobay qof iyo cod oo loo diiday. Markii arrintu cakirantayna madaxweynuhu go'aan qaatay oo uu ku soo celiyey doorashadii 66-ka ahayd. Waa go'aan geesinimo leh, raganimo leh, hogaamineed. Mar haddaad aragta arrintu inay cakiran tahay, go'aan baa la qaataa geesinimo leh. Go'aanka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobkaa intaasaa kaga gudbayaa. Qodobka labaad, waxaan arkayey qoraallo la soo dhigayo oo ay leeyihiin qolooyinkii mucaaradka ahaa waxay ka soo hor jeesteen guddigii khilaafaadka oo madaxweynuhu xaqa u lahaa. Soomaaliya ama maamul goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato, waxaa xaq u leh hogaamiyaha markaas inuu guddiyada magacaabo. Laakiin waxaad moodaa qofo siduu rabo inuu dhiganayo. Arrintaas waxaan leeyahay, mar haddii laga soo gudbay qof iyo codkii shacabka Puntland u diyaargaroobeen oo madaxweynihii uu go'aankaas qaatay, guddiga uu soo magacaabay oo ah guddiga khilaafaadka ee doorashada, waxaan ku talinayaa inaan la carqaladayn oo arrintaas lagu kalsoonaado. Wax walba haddii kalsooni darro la sameeyo, kalsooni darradu dee dhib badan bay leedahay. Madaxweynuhu uu xaq u leeyahay, sida dastuurka Puntland dhigayo, inuu guddiga khilaafaadka soo magacaabo doorashada, waana uu soo magacaabay baa layidhi. Qoraallo lagu naqdinaya arkayo laleeyahay waa la diiday. Arrintaas sax maahan baan leeyahay. Ha la ogolaado khilaafaadka madaxweynuhu keenay. Dadkan waa dad Puntlandays ah, madaxweynuhu ma dhalin, ehel gooniyana lama ahan. Doorashaana qabta la yidhi, waa qof dhaarsan weeye, qof qabrigiisa nin u gadanayaana ma jiro. Arrintaa waxaan leeyahay, ogolaada guddiga khilaafaadka. Qodobkaas intaasaan uga gudbaya. Qodobka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo cod iyo calaf ka qayb qaadatay in arrintaasi xasiloonid u dhacdo, gaar ahaan guddigii Sade oo uu hogaaminayay Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax. Waan u mahad celinayaa. Waa ay la socdeen ragaan wada garanayo sida Jenaraal Biixi, wasiirkii hore ee duulistii iyo hawada Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan oo isaga laftigiisu ah nin istin ah, diblomaasiga weyna leeyahay Ibraahim Faarax, Ibraahim Dheere, iyo dhammaan ehelka raggii la socday. Waad mahadsan tihiin. Waxaa la yidhahdaa guuldarrada nin baa leh, guushana waa la wada leeyahay. Walaalihiin bay ahaayeen. Sida aad isu xilqaanteen oo aad u gurmateen oo karaamada iyo sharafta leh oo.
Aad cid walba ula fadhiisateen, bulshada rayidka ah, mucaaradka, madaxweynaha, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, waa idinkaga mahadcelinaya. Waa loo baahnaa. Waxaa la yidhahdaa hadda ka hor gabay tuduc waxaa ku jidhay Samatar Baxnaan uu leeyahay: "Libintii walaalkaa dhacshaa waa adoo dhigay." Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan idinkula talin lahaa, maadaama doorashadii qarka saaran tahay, inta doorashada lagu kala baxayo inaad joogtaan. Qodobkaas intaasaan uga gudbaya. Waxaan u soo laabanayaa qodobka afraad oo ah isimaa maalinahood wax soo saaray. Isimadu warkii ay soo saareen ma xumayn, hal bay bideen, laakiin waxaa go'aan qaatay madaxweynihii waddanka Puntland. Madaxweynaheedii baa go'aan qaatay. Waxaan arkay qolooyin dhallinyaro ah oo ka mida baarlamanka oo le hal sanana loo kordhiyey. War waxa waa laga yimid, doorashada gala, raadsan nin walba kursigaadii. 66-ka baa lagu khasbanaaday, meel loo dhaafa waa la waayay. Intii Puntland dagaal ka dhici lahaa oo laysku layn lahaa oo ay burbur ka imaan lahaa, 66-kaasaa madaxweynuhu qaatay. Diyaar buu yahay, galaan idin leeyahay doorashada. Cid wax idiin kordhin kadhaa ma jidho. Haddii wax la kordhinayo, waxay ahayd in isimadu inta meel isugu tagaan, ama dibadda ha ka yimaadaan ama Puntland ha ahaadeene, si Khaatumo iyo loo kala guro ee Puntland. Waxay ahayd waajibku wuxuu ahaa in dib loo qaado doorashada, mana la aqbalin, albaabkaa loo istaagay. Anyway, waxaa warkayga ku soo gabagabaynayaa dhinaca arrinta Puntland, qaata doorashada aada. Intaas Puntland baan kaga baxaya. Waxaan rabaa wariya toolbaa inaan kaga faa'idaysto idaacadda SBC, inaan uga faa'iidaysto gobolkii Gedo. Masiibo rabaaniyaa ka dhacday, gobollo badanoo Soomaaliyeedna waa ka dhacday. Waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda beelweynta Sade oo qurbo joogta ah iyo kuwa dhaqaalaha haysta, meel walbay joogaan, waxaan u soo jeedinayaa, anoo oday soo jireen ah, labada buundo oo halbowlaha ah in la dhiso. Gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo iyo dhowr iyo 20 tuulo oo waaweyn oo degmo inuu dhigi karo. Afar, saddex waa kastan, afarna waxa weeye, saddexna waa buundo, waa bridge iyo magaalo madaxda. Doolow waa kastan, Beled Xaawo waa kastan, Ceelwaaq waa kastan. Saddexda degmo oo kalena buundaa saaran: Luuq, Buurdhuubo iyo Baardheere. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, way badbaaday buundadii Luuq. Dadka reer Sade waxaan kula talinayaa in loo istaaga labada buundo. Cid kasta oo wax kala dhexeeyaan xeer la leedihiinna lala kaashado. Labadaa buundo sida ugu dhaqsaha badan in loo dhisaa soo jeedinaya, waayo waa isku xirkii iyo noloshii dalka iyo dadka. Gobolkaas waa gobolka uguna dad badan Soomaaliya, uguna weyn. Hal gobol baa ka weyn, Bari baa ka weyn. Waa 600 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaan codsanayaa u istaaga gobolkaas dadka ka soo jeeda. Soomaaliya rag baa dekada dhistay, kuwaa dhisanaya. Fadhi dambe yaa loo maqlay. Labada buunda sida ugu dhaqsaa badan ha loo dadejiyo. Waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay dadka i dhegaysan doona ama dadka hadda i dhegaysanaya in la qaato taladayda baan soo jeedinaya, waayo oday soo jirayna oo xogogaalah oo waddanka, dalka iyo dadkaba ka warqabaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.